Geedka uga sheekeynaysa? Geed muxuu sheegayaa? Ma wax kaloo sheegtaa weydi? Boqol waxyaalood baan sheegi kara, sooma? Because communicationkaygaa zero ahaa. Maantana waa ujeedaa balaaqada aan leeyahay oo Ilaahay siiyey. So maalintaas waxbaa igu daboolnaa, dabool baa isaarnaa. Yaa iga qaaday daboolkii? Psychiatristayaasha untagaa iga qaaday. Wixii aan qabaan sheega, waa fatahmay, waa nadiifsama. Markaasaan marka kuwaani wax faqay u baahan yihiin meel intay tagaan qof qufmaan, oo hadday doqon tahayna doqonnimadeeda ku ogaato, hadday fariid tahayna fariidnimadeeda ku ogaato, hadday geesiye tahayna geesinimadeeda, hadday communicate mataqaanaa hadli kartana hadalkeeda ku ogaato. Meeshay aadi lahayeen ba adiga kugu soo noqonaysaa. Markaasay geedkii iga dhigatay waagii hotel Gurgurta ku yaalay. Haa, qurux badanid ah maamalyuun, wejigaaga waa dhalaalaya. Geedkii baa iga dhigata hotel Gurgurta ku yaalay. Ma ka heshay seero kasoo bax muudka?
Waa ka helay. I like it. I like it.
Ha.
Markaasaa ogaatay geedaa ka hadashay because you didn't know how to communicate.
Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay miyaan kaaga sheekeeyey?
May.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyadeyda waxaan idhi kuwaan sida loo hadlaysan aqoonin, waxay ku hadlaan baysan aqoonin. Waa gawaagii aan idhi, haa, alla geedkan aan ag fadhiyo qurux badana geedkan. Maxaa geedkan yarkaa flowerka ah? Nin dhan baaba cashana keensaday oo dan naga laho, wuxuu doonaba har ha lahaadee, annaguna aan rabnaa intaanu cashada ka cunno inaan isha barta catusno. Haa, jabkaan u dhigi lahayn xataa gabadha I believe inaan ku iri waa dhagala-daha bam oo dhagala-aan ila socoto is hadlaynba.
Oo gabadha wax ka sheegtay miya? Gabadhi yaa sheegtay miya? Gabadha kula socotay.
Gabadha anaa kaxaystay, waa dhagala-adaan ku iri. Wuxuu doonu ku oranayaa marka oo dhan xaafadda qofkaaga markaa dhaqdhaqaajinaysa xagga usii jeedi baan dhahaa, afkay fahmaysaa. Aha, laakiin waxaama maqasho, waa dhagala-adaha. Meeshay wax baran lahaa. Inagu waddan waxaan kasoo kacnay dhisan oo qurux badan oon kusoo dhalinyaraynay, ayaguna xabad bay la kulmeen. Kuwa qurbaha ku dhashayna habar waalan oo xabaddii kasoo carartay ama tuugo ah ama baadiye ka timid ama aan wax baran weligeed ama wax soo laysay, qabiil wax kusoo laysay baa wada dhashay. Markaasay wada waalan yihiin. Maamalyuun, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inayna igaarinin weligiin haddaad joogtaan, because waxaan qabay oo dhan anigu psychiatristaha America baan ku shuba. Markaasaa waxaa i galay wax fiican, beentii iyo qurunkii iyo babakdii baan ka kora. You understand? Marka
Faankii waay, ma ogtahay? Faanka waay waxa dhibaya dumarka Soomaali ma ku sheemas lack of communication skill. Sorry, telephone is ah, lack of communication skill iyo beenta faanka iyo ma aqaani. Dhibaatada waxa waay runta ma hadli karaan. Haddii gabar walba dhihaysa, "You know what, ani ma hadli kari, I can't, ma hadli kari, waxaan sheega ma aqaani," ceeb ma ahan. Sida markaa dhehaysa flowerka geedkan qorxoona, waa dhihi karta, "War ani walaal, ani waxaan sheegi kara ma aqaani, bal adiga hadal. Ha, bal adiga ii hadal."
Ha, waxaan ku hadlaan gabadha waxaan ku yidhi, Allah, geedkan caleentiisa gabadhana ila socotana ma hadli karto. Anaa waxaan ku yidhi waa dhagalaadaha. Haddii iyadu xataa hadli lahayd, anigiina waxaan hadal ma aqaanay. Waxaan idhi, alla geedkan caleentiisa qurux badana, saa u fiiriye. Hadhawe waxay leedahay, maxaa geedka caleentiisa kaa galay? Ma waxaad sheegtaad weydi? Ayadaa iga communication fiicnayd, wayna iga yarayd, you see? So uma ogoli creditkeeda. Anigu hadda waa siinaya, soo ma aragtid? Waagaasaan siiyey creditkeeda. Naag Soomaaliyeed, Sahar, imisaan ku iri, "Sahar, YouTube furo." No. "Sahar, kaamirada soo fadhiisto." No. Aniga adaa facekeygii ah. Imisaa tiri maalintaad soo baxay ilaa iyo goorma imise aan su-aal ku weydiiyey aan Soomaalida aan ogeyn? Hadday maanta ogaadeen kulligood ay yaabi lahaayeen. Dad isku filan, gabadh isa soo dhaqday oo isa soo nadiifisay oo anigaba iga horreysay iyo anigoo psychiatrist soo maray oo adduunyo soo bahalkeeyey oo cirku cabaar ii jiro baan barahan bulshada isku soo tuura. Markaas dadka qaar waxaan ku dhahaa anigoon dabaal aqoon, wallaahi waa bilahi otallahi, anoo dabaal aqaanaan soo gala.
Laakiin Soomaalidan saas inay tahay ma moodeynin. Laakiin markaan sansaankooda arkay baan waxaan galay self defense, inaan iska celiyo, inaanan one day u aamusinin aan go-aan ku qaato, because dadka caydaa oo haddaan layda cayn mawji baa leedihin, oo haddaan laysa kina celin mawji baa leedihin, oo haddaan runta laydin sheegin mawji baa leedihin. Geedkaa qurux badan soo ma arag inay ku hayaan gurigaa Malyan geedihiisa qurux badan, communicationkiisa aqoonin. Maxaa guriga geedihiisa laga dhigay? Wax ay sheegaan baysan aqoonin. Markaasay guriga geedihiisa shaqa ka dhigteen. Guriga maa Malyan geedihiisa qurux badanaa. Magaalo aysan aqoonin inay xun tahay inaysan tahay, waxay rabaan inay guriga geedihiisa usoo degaan. Hello.
Iyo markay soo koraan Iyo markay soo koraan mis waa anoo soo koro ku dhahay, "Malyan, waa ku jeclaa walaal, gabasaarta kuu hogan intee kasoo gadato?
geedkiisa meel walbaa ku abuuran kartaa.
Waa ka helaa gabasaarta iyo bahasha masuurka iyo kursiga kuu yaala dukaanka." Just ha u fiirso hadalkay ama ma sheegayso, qof dhegeysana ma, laakiin labiskeeda waa waxay kaa helaan inay ku fiirfiirsadaan. Waa kuu sheegay.
Ha, inay daawadaan ha.
Ah, ma dhihi karto, ma dhihi karto, you know what, waa soo koray, wax aan sheega ma aqaani. Aniga haddaa ahaan lahay mis waxaan dhihi lahaa, "Malyuun, waa ku salaamay, waa ku taageer, wax aan sheega ma aqaani, ma ku taageeri, laakiin waxaa iska dhigaa inaa ku taageero, laakiin beenaan sheegaa." Haddana waxaa usoo koray inaa imaqasho codkeyga, qof i dhegeysta male. Gurigaan ku uray saa sambuus 300 sambuus iyo bur u dubaayey, mashqulaha dhaqdhaqaayay, qof attention i siiyaa waaye, qof ila hadlaa waaye. Marka waxaasaa usoo qabsaday mickan. Kaas daacad maahan, ani gabadhaasaa ka heli lahaa.
Yes.
Thank you. Soco.
Yes. Caawa gabar baa soo gashay, mahamaliyo, waxaan ku maqlay adigoo leh alaabtayda Maraykan baan soo rarta, haddaaban ku fadhiyaa baan ku iri, waaba kana, maxaaba la yiri ah, haddaba korkeyga saaraya, anigaaba hadda ku fadhiya kursigeyga. Yes. Saan u qabanaya naag Maraykan joogto tahay bay tiri, Yurub baan jooga, seebaa usoo qaadata. Saan anigu markaan soo qaadanaya waa waalna, aduma waalan taha? Say tiri, yaa anigu Maka cilbelasaan.
Aye.
Anigu markaan soo qaadanayay waa kulligood qac bay usoo qoreen. Anigu markaan soo qaadanayaan ku iri waa waalnaaye, adiguna ma waalantaha? Ha, because alaabaad suuqa ka heli kartido tii ka qurux badano, sanadba sanad ka dambeeya kasoo fiicano. Anigu marka waxaanaa waagaan miyirka qabay alaabtii aan gatay, markii aan waashay meemorygayga hore inaan ku xasuustaan usoo qaadanayaay, adigu maxaad usoo qaadanaysaa baan ku iri. Intii joogta waa joogtaa, meeshay wada fadhiyaa. So waxay ku hadashay garan waysa, anigu yar baaban joogaay. Haddana maxay leedahay markii dambe? Gaariga iiga soo qaada, bahalka kamaniga iiga soo qaada, meeshaan joogo, gurigaan joogo, guriga dhexdiisa iiga qaada baa magaaladan raba ii geynaya. Oo haddaa saa u taqaanin, maxay i weydiinaysa si?
So
Waalida aan sheegayo, anigu anaa iska dhigaa inaan waalnahay, laakiin ayadaa waalan, ayadaan ka raadinay inay ruuxa gala badweyne isagoon dabaal baranay. Markaan lahaa ya dabaasha ayagaan u wadi baddan, haddaa isku soo tuurtaan idinkoon dabaal baran is not easy. Waa kuwa habeen dhaweyto ayagoo hadlaaya, "Maama Malyuun baa guryaha iyagii naga soo saartay, see ugu noqonaa?" Dabaal ayagoon aqoonin bay badda soo wada galeen. Markaasaa mid walba aniga isakay dhigta. Muxuu yiri? Malyuun ismood Maxamed Daawud, Malyuun ismood.
Fariid alla Maxamed Daawud Fariid saddex beri afar beri 4 beri, 4 days MMS waana nin.
Alla muxuu Fariid yaa ilaah. Days.
4 days.
Karbaashay oo
Ay, 4 days. Ay, qolkaygu imaad waclaa 4 days. Qofkaas rag ma qofkaas Dumarlaandiis rag maahan.
Nin raga.
Hay 4 days, 4 days.
Dumar ismood oo bahalkii madaafiic garbaha ii saaray oo ii dada caawa markaan lahaa Hawiye Maxamed Daa'uudba waa nin, waana Hawiyaan ku waana i garab istaagay. You see, maxaa u diiday iyagoo gabdho ah inay anigaba yay garab istaageen, inay gabar garab istaagaan? Maxaa u diiday? Mid kastoo ku cayda beri iyadoo qaawana ooyeysa lagu keenaya. Ah, ama iyadoo fara laga hayo, Ah, ama iyadoo lasoo qarxiyo, Ah, ama iyagoo iscaayaya TikTok issoo fariisanaya.
Haddaa bay xasuusa su-aala rabaa kale inaan ku weydiiyo. Since naagahan qabiilahay ka jecel yihiin, soo mahano? Okay, weligaa ma aragtay dumar Oo hal qabiil qabiil ka tirsan kulligooda oo istaageeraya oo meel gaaray, maaragta?
Maxaan Majeertan ii garab istaagi waaya? Adiga Habargeeda garab istaagay.
Ah, may, waxaa ka wadaa, bal ma jirta? Ha, waa ogahay. Annaga ka bixi.
Maya.
Annaga natuur, annaga waa Ha,
Ma ka bixinayo. Annaga ma ahan, annaguba dumar baynu nahay Soomaaliya.
Ka bixi with annaga.
Haye, annaga inaga saar, weli ma arag.
Ha, intaasa ka wada.
Gabar Rag wato oo naago raggaas usoo raaceen oo gifti la wada siisiinayo, raggu la wato, berina la caayaya ma ahane.
Annaga naga saar, ha.
Gabar inta gabar ree hebel ahaan ugu soo baxday meel gaarsiisay anigu weli ma hayo. Hadday jiraanna way noo sheegi karaan gabdho. Ma hayo anigu oo meel la gaarsiiyey. Gabdhihii hadli jiray, ama fanaaniin ha noqdeen ama gabdho caadiyo hadla ha noqdeen, waxay doonaan ha noqdeen, gabar qabiilkeedu inta wato meel gaarsiiyey anuu ma arag. Intaasoo gabdhood oo hadashaa jooga.
Okay, taas iska Ha, iska badaa qabiilkooda, niman hayena gaarsiin. Within the same qabiil, let's say naaga Hawiye ama naaga Daarood.
Maxay gabdhaha Soomaaliyeed meel u gaari waayeeno haddii albaab loo furay oo inay hadli karta la baray? Maxay heer u gaari waayeen? Oo ayagu waxaan arkay TikTok, Facebook iyo arki jiray xataa gabdho group oo inta isu soo raaco, Zoom samaysto oo wax sameeyo oo isu yimaado, subax dambana la kala wada hayo.
Gurubadaas soo aqaana eber.
La kala hayo. Waxbaan barana, well education baan ahay oo laba laba isu cayrsanayo, laba laba loo kala, kuwii shalay wada socday aan ahayn. 10 sanaan wada soconnaa, maalin annagoona la kala haya lama arag, because realitygaynu isugu nimid. Waxaan ka yaabaa waxa intay qaadaan ayagu annagana xumeeya, raggay caayaan dhaha, iyagoo meel inta kasoo baxay meel gaaray weli ma arag. Waxay u gaari waayeen. Da'dii waa siiyey, waa iga yaryar yihiin. Waxbarashadii haa, educationkii way haystaan, okay, westernkay joogaan, okay. Maxay u sugaysaa aniga? Shish balaayo kula tagto. Waa bahashii xuntahayda, muxuu ahaa? Gaygo miyuu ahaa?
Oo Gecko.
Alla bahashaas.
Gecko maa soo galay?
Alla nibciya, haa, umaya dheh, gurigeygan gelaya. Haa, baqa.
Waxaan la yaabay haddii opposite, let's say even Dumaland meel iska dhig, okay, MMS meel iska dhig, wax walba meel iska dhig, 10kan sano oo wacla, let's say MMS wayba afkiiba nii furtay, no problem. Waxay ka hadlaysa Dumaland iyo waxaad tirahdeen afafka negative waaye iyo naaga sharaf eh ma ahan, whatever dhaha, okay, adinkaa sharaf haysatiin. Haye, maxaa loo waayay marka MMS midii qurbo ha joogto, wadan ha joogto, Africa ha joogto, car itusi, whether ha noqoto qabiil, qabiiliistooyinka inay together noqdaan, ay form gareeyaan as a dumar, whether kuwii wadaadihii baroor crew, wadaadihii diinta dhahay diintaa barane, waatay maanta 2026 ay dheheen diintaana laga xaday, we have to bring it back, stolen. Ma lost and found miyaa la joogaa? Maaragta MS lost and found, marka ciyaalka wax kaa lunto, lost and found kaa aadaysaa, u wacaysaa, aad dhehaysaa, "Sorry sir, and I lost something." Saacadan oo kuwii oo maxaa dhaha oo ooynaya barwarada, marka inay meeshan wax ka jirto intaasaa rabaa su-aashaas. Where are they? Where? Why are you not the alternative, MMS? Why alternative? Dadkaan ma ka heshimiya? Naagahan ma ka heshimaahno? Why don't you become the alternative? Buugaagaa laga copy garaysta MMS. MMS was the first qorte. Naagihii intay dheheen buugaagaa qorayna Canada ka sheega wata fuusta. Ee Canada buugaagtooda keeneen aa laga xaday. Daytime, day life. Imagine qurba. I don't think sina laga xaday, mis qashinkay ku tuureen. Faara. Haye.
Laga yaabo.
Maxay meel u gaari waayeen? Maxaa loo support gareyn waaye? So the issue is not MMS.
I don't know waxa meel ku gaari waayo.
It's no, anaa kuu sheegay MS. It's nothing to do Waxaa lagaa rabaa, you know what it is?
Maxaa aniga marka laga rabaa? Dumarland.
Ha.
Dumarland maxay qabteen? Maxaa noo dirsateen? Ma organisation baan furanay? Ma waxaanu yidhi shaqaan bilaabaynaa? Ma waxaan magacaas yarkaa oo annagu aan create garaysanay yaa oo annagoo dumar ah heblaayaan ka dhigay madaxweyne aan iri, oo halkaas anagu dhaqaaqno, annagu aan rag annagoo isaga celinayna, annagu halkaas aan ka samaysanay, inaad wax kalaad ku tartaan iska daayay, aad tirahdaan asagii baa naagihii ka dhacayna.
Raggiiba nooga baqahayo. Culummadu intay meelaha soo istaaga ay leedihiin dumarkii waxay samaysteen dowlad dumarlaan la dhaho bay samaysteen, oo nin walba nooga cabsanayo. Inaa idinkoo dumara aad tirahdaan waa dhacayna, maceebbay.